Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ikhwat alcizaa, insha Allahu tacaala, sidii in badan baad nagu barateen, maanta waxaanu wadnaa duco, suurad oo suuradaha Qur-aanka ka mid ah. Ugu yaraan qofka haddii uu akhrisado lix mar maalintiiba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka isaga uu deeqa. Haddii ay ku haysato shaqo la-aan, haddii ay ku haysato waxa la yidhaahdo irsaaqada, haddii ay cidhiiri kugu jirto, haddii markaasa adii dhinac walbo lagaa haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa deeqayaa oo cidhiirigaas wuu kaa bixan. Suuraddaasina wax kale ma ahe ilaan ducada mar walba waa loo baahan yahay in la duceyso. Adducaa'u huwa alcibaada. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, ducada huwa alcibaada, ducada waaba cibaado. Sidaa darteeda marka yacni ciriir walbo aad geshid, waxaa loo baahan yaha mar walbo rabbigaada inaad ku xirnaatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciriirigaasa uu kaa fududeen. Marka maanta haddii aad tihid qof shaqla-aan ay hayso, haddii aad tihid shaqadii qof culeys ka saaran, haddii aad tihid qof markaasa irsaaqdii oo ciriir ugu jiro, suuradda tana eeg in sha Allahu tacaala. Man qara'ahaa halaatha maraatin fi kulli yawmin sabaaxan wa masaa'a yugniihi Allah. Suuradda wax kale ma e waa suuratu lwaaqica, idaa waqacat alwaaqica. Suuraddaa iyada ah qofkii akhriya subaxdii saddex mar, galabtiina akhriya saddex mar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qofkaa isagaa deeqa. Ciriiri kasta iyo dhibaata kasta iyo meel kastoo lagaa haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa deeqaa. Marka insha Allahu tacaala bishaaradaas ayaan idiin waday. Suuradda iyada ah waa kaasoo si fiican iskii ilaaliya insha Allahu tacaala. Meeshaan ayaana markaas kusoo gaabsanaynaa kelimadeena. Wabilaahi towfiiq.